Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nolosha waxaa saxa inaynu ka barano tan dadka yaqaana sida loo noolaado. Siyaasadda waxa fiican inaynu ka barano dadka siyaasadda yaqaana. Taasaynu ka hadlaynaa. Waxaa mar horena wayn ka hadalnay nin la yidhaahdo Alexander Dugin. Ninkani waa nin mufakira, waa nin aad iyo aad u caana, caalamka ka caana maaha, waa nin Ruusha, caalamka o dhanna laga garanayo. La yidhaahdana Putinna arrimo badan iyo buugagtiisa aad iyo aad buu si xooga ayuu u akhristaa, uu u jecel yahay inuu siyaasado badan iyo fikir badan uu ninka uu ka qaato. Marka waxaa la yidhaahdaa sidii af Carbeed af Soomaaliguna الأب الروحي, waa caqligiisii oo kale ayuu ninkani u yahay Putin. Marka ninkan ayaan dhaweyd muxuu la wareysanayey meel summit ama meel hay'aduhu isugu yimaadeen economica caalamiga ah, shirkadaha iyo dadka economica ku shaqa leh oo yimaaday magaalada la yidhahdo San Petersburg ayay isugu yimaadeen oo la wareystay. Marka dhowr shay baa laga wareystay, dhowr su'aal baa la weydiiyey. Dhowrkaas su'aalkana waxaynu u baahannahay inaku inaynu dadkaasoo kale dhegeysano, dadkaasoo kale fahamno. Maaha dadkainoo jooga aana dunida waxna ka garanaya. Ilaahay hayna saamaxo xaalkeena ee halkaa ina gaadhsiiyey 65 sannadood oo welina ay inoo sii socoto balanbal iyo hoog iyo gaajo iyo xanuun iyo macluul iyo wax kastaba. Marka haddaynu soo dhaafno, horta kow waxaa la weydiiyey arrinta muxuu ahaa, ka waran dagaalkan ka socda Ukraine iyo Ruushka. Markaasuu yidhahday taa ha ku khaldin, dagaalku Israa'iil, Ruushka iyo Ukraine kama socdee, wuxuu ka socdaa Ruushka iyo Ukraine oo wadata Yurub iyo Maraykan. Marka waxa weeyaan waa dagaal buu u bixiyey, waa dagaal laba xadaaradood. Ruushku ma aaminsana inay iyaku xadaaradii dadka galbeedka, reer galbeed, inay ka tirsan yihiin, oo iyaka xadaarad gaara oo la yidhaahdo Euro Asia ayay ka tirsan yihiin, oo markaa iyaku iskuma dhex jiraan. Oo xataa Yurub iyo Maraykan dadkan waxay u haystaan waa dad aad iyo aad uga hooseeya oo aana Yurub iyo Maraykan aana u ekeen. Marka wuxuu yidhahdee waa dagaal laba xadaaradood ah weeyaan, maaha dagaal Ukraine iyo Ruushka ah. Marka taa ha ku khaldin buu yidhahdee. Laba, waxay u maleeyeen inay sidaasoo kale inay ka guuleysan karaan ciilka ay u qabaan Ruushka ayay is yidhahdeen Ruushka burburiya. Marka caawitaankan ay caawinayaan iyo hub iyo waxaan nahno murtaziqa ama legionnaire ama nahno dadka calooshooda u shaqaysta, leanno ciidamo badan baa jira oo jooga Ingiriis iyo Faransiis iyo Holandiis iyo Germany iyo balaayo noqdaan oo la dagaalmanaya oo la socda ciidamo ka tirsan Ukraine oo la dagaalmanaya. Iska daa hubka muxuuha lasoo siinayo iyo lacagta lasoo siinayo oo ka dagaal muxuuha oo halkaa dagaalka ka wada. Marka wuxuu yidhahday Yurub baa doonaysa, waxay u malaynaysaa inay jabin karto Ruushka. Annakuna ilaa maanta waxaanu ma doonayno inaanu wadanka baabiino, ma doonayno inaanu dhibaato weyn wadanka u geysano. Taas ayay u malaynayaan inaanu annaku daciif nahay. Eeg, dhinacna waynu ka hadli karnaa, ma daciif baa Ruushku mise daciif ma aha maanta xaaladan ay taagan yihiin iyo ma kari karaan inay wax iska celiyaan iyo aana kari karayn. Horta inay kari karaan wax iska celiyaan, waa dowlad nuclear weapon haysata. Marka intaa ugu yaraan taa waxbay iska celin kartaa. Laakiin ma dowlad dhinacii hoose ah technologydii iyo ciidamadii loo baahnaa inay hayso, taasi waxa aynu gaadhaynaa inaynu nahno maya, way aad iyo aad bay u adag tahay, ee ugu yara adag tahay inay gaadhaan. Lanno haddaynu tirno 150 milyan oo qof iyo halkan oo toddoba maxaa bilyan qof dhaafay, markaa sida ay intaas loo dagaalmani karo way halkaasoo ka fahman inay yara adag tahay. Technologydina de technologyda haddaynu Yurub iyo Maraykan soo qaadno, dee muxuu ahaa horumar in doora ayay dhaaftay Ruushka. Laba, marka la weydiiyey wuxuu yidhahday muxuu ahaa, okay, maanta dagaalkan Iran ka socda iyo Iran iyo Maraykan iyo Israa'iil bal ka waran. Wuxuu yidhahday horta Iran keligeed bay dagaalmanaysaa iyo mabda' bay ku dagaalmanaysaa, keligeedna way dagaalmanaysaa. Taana waynu ku doodi karnaayo, keligeed ma dagaalmanaysa, Ruush iyo China ayaa kula jira meesha. Taasi waa kow. Mabda'na way ka dagaalmanaysaa, mabda ay ka dagaalmanaysana dee waynu ku raaci karnaayo. Waxa weeyaan mabda' dowlad aan leeyahay, sharci baan leeyahay, xaq baan u leeyahay inaan anigu isdaafaco. Taasi waa run weeyaan oo إن الله يحب المقسطين, waa inaanu cadow sideen ula nahayba ay noqoto muxuu ahaa Erani. Mar kastaba waa inaynu fahamnaa cadliga waa inuu jiraa. Marka ma la dulmiye? Ha, waa la dulmiyo, dagaal baa lagu soo qaado, dhibaato weyn baa lagu qaaday. Dadu dhibaato kale dadka ma u geysatay? 100% ha, dhibaato weyn muxuu ahaa inaka waynoo geysatay. In badan ma la safeynaysa muxuu Yurubkan iyo Maraykankan ay maanta raacday iyo kuma caawiyeen inay waxyaabo badan ay inaka nagu samayso, dhibaato badan? Haa, way jirtay, taasina way jirtaa. Marka wuxuu yidhahday dulmi baa lagu wadaa, way isdaaficayaan. Laba imika mandaqadan ay joogto aynu inaku joogno ayuu ka hadlayaa, waa dowladdii qure ee maya u tira ee maya tiraaday Maraykan iyo Israa'iil. Taasina waa run. Kuweena kale dhinac baynu u jiifnaayo. Maanta waxaynu ka haynaa un waa Turkiga iyo Malaysia joogta iyo in yaroo ay carcararayso oo la yidhaahdo muxuu ahaa Qatar. Inta kale waa muxuu ahaa caloosha lagu jiifa, caloosha dhulka lagu haya. Marka wuxuu yidhahday waa haa, taas way jirtaa. Taasina waa muxuu ahaa waa dhibaato weyn oo soo uu Trump aanu ka filanay markuu madaxtooyada doonayay inuu qabsado. Waa kii lahaa dagaalayaasha dhan waan joojinayaa, kuwii socdana waan joojinayaa, qaar cusubna ma bilaabayo. Okay, markuu yimaadey maxaa noqotay? Inuu dagaalkii Ruushka sii wado iyo Ukraine, iyo inuu dagaal cusub inagu furo, iyo inuu xataa muxuu ahaa Venezuela intuu galo madaxweynaheedii soo qaato, inuu maanta weerar ku hayo Colombia, Cuba uu weerar ku hayo. Marka nin wixii uu sheegayay wixii maanta markuu gacanta ku dhigay madaxtooyadii wax laba shay oo kala duwan weeyaan. Su-aashii saddexaadna waxay ahayd, maanta haddaanu reer galbeed ay taagan yihiin, maanta ma xoog weyn oo soo jeeda ah mise maanta xooggii gacanta uu ka baxay? Oo berigeen oran jirnay dhinac buu xoogu ka soo jeedaa, waa reer galbeed, khaasatan ay Maraykan ay tahay. Berigii hore haddaan xasuusanno, reer galbeed waxa u soo jeeday waxay ahayd Maraykanka iyo dhinacan kalena waxay ahayd Ruushka. Maanta Ruushkii meeshii wuu ka baxay. Marka ma reer galbeed maanta may taagan yihiin? Ilaa maanta ilan 30kii sannadood ugu dambeeyey waa ka waxaa taagnaa reer galbeed keligood oo gacan quray ahayd, kaydooneen bay karbaashin kaydoon bugsaneen, khaasatan waa Amriika, Maraykan oo u sarreysa meesha u haysa. Marka mise gacantoodii waxay muxuu ah way ka baxday? Wuxuu yidhahdee ma odhan karno gacantii way ka baxday weli, mana odhan karno yakaa weli meeshii gacanta ku haya, laano maanta waxay u eegyihiin buu yidhahdee waa waraabo dhaawacsan, oo waraabahan dhaawacsan wuxuu isleeyahay sii adkayso oo tus inaad xoog leedahay. Haddana isla waqtigiina way muuqataa oo way noo muuqataa gebigeen oo dhan inuu sii dhacayo oo inuu sii socdo. Maanta waxaa asaasmanaya gacmayaal kale, xoogyaal kale baa asaasmanaya oo ka mid tahay Chinihii, ka mid tahay Hindiya, inaku laftigaygu aan Ruush haddaan nahay ka mid nahay, oo ay soo geli karaan. Bal eeg, ninkan wuxuu ku sheegay ee ay soo geli karaan muxuu ahaa dowladaha Carabtu ay soo geli karaan, dowladaha Muslimku ay xaq u leeyihiin, dowladahaas muxuu South Maraykan ay soo geli karaan. Waxaasoo dhan way soo geli karaan. Ee adigiibuu kuu sheegaya, haddaad doonaysid inaad dunidan wax ka qabsatid, waa inaad gacan xooga ku lahaataa. Inakuna gacan baynu taaganaa. Soomaaliba haddaynu nahay gacan baynu taaganaa. Siyaasi aana gacanta taageen weligeen iyo alleheen maynu arag. Siyaasi aana ummadiisa madaxa kaga istaageen weligeen iyo maynu arag. Dadka dibaddana gacantu u taagaya, ummadiisana u duleynaya, haddana dowladna wuxuu doonaya inuu dhiso. Sidee buu u dhisayaa? Allahu aclam, laa xawla walaa quwata illa billah. Sidee buu dulmi dowlad ku dhismadaa? Cadaalad aana jirin uu dulmi baa dowlad lagu dhisayaa. Dee taasi Africa oo dhan bay ka socotaayo. Filinka Hindiga dee wuu socdaayo, weli khayr lagama arag, lagamana arki doono hadduu sidaa u socdo. Marka wuxuu yidhahday xooggaana Muslim iyo Caraba way soo geli kartaa, laakiin ilaa maanta waxaa ka muuqda Muslimkii waxa weeyaan waa Turkiga iyo Malaysia ayaa ka muuqda oo soo geliya. Ayaan dhawadnakii ka hadlaynay inay idadu haddaana dagaalkan oon si kale isu bedeli lahaa Iiraan lagu waday, haddaanay muxuu ahaa Turkigu aanu soo gelin, oo ninkii ka shaqeynaya mukhaabaraadka CID ga ka shaqeynaya waa kii sheegay, yidhahday wixii ugu xoog weynaa ee dagaalkan inaga xumeeyey wuxuu ahaa Erdogan. Marka taasina halkaasay ka jirta oo waad arkaysaa qofkani wuxuu ku leeyahay xoog waad lahaan kartaa. Waa ninkii yidhaahday haddaanad 200 oo milyan ugu yaraan aanad ahayn shicibkaagu. Taasi waa kow. Inakiina waxaynu usii gogo'aynaa tuulo tuulo, dabeetana magaaladii baa usii go'aysa daantan iyo daantaayo balaayaha. Caruurtii yareed baynu barnay reer hebel uun baa ku caduwa, qof kale cadow kuma aha. 200 oo milyan buu ka hadlayaa ugu yaraan. Wuxuu ka hadlayaa dowlad weyn oo dhul weyn haysataa. Inakiina way soo gogo'aynaa, soo gogo'aynaa, soo gogo'aynaa ilaa Qatar iyo Kuwait baynu lekaan doonaa baan u malaynaya. Marka idadoo caynkaasa wuxuu ku leeyahay markaasun baynu hadli karnaa. Xataa markay galeen Iiraan, Ruushka hadday yihiin 40 milyan iyo 50 milyan halkaa ku jira doonaya inay soo xareeyaan, 150 milyan bay yihiin. Wuxuu yidhahday dowlad xooga, dowlad aynu tirsan karno inaynu dowlad nahay. Hadda waxa weeyaan 17 milyan oo kilomitir oo dhul ah, laakiin waa dhul bannaan, ummad bay u baahan tahay. China agtooda bilyan iyo bar ah.
Hindiya agtooda bilyan iyo badh ah. Markaa bal xaalkaa ka waran, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay dadkaasoo kale inaynu si fiican u dhegaysano. Waxaynu u baahannahay taariikhdeeni. Dadkani taariikhdeeni iyo taariikhdii hore ayay ka barteen siyaasaddan iyo sidaa loo fakerayo. Ayaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni islaamigaa dib ugu noqono. Oo siyaasad bayna baraysaa, siyaasad saxayna baraysaa, dariiqa la raacayna baraysaa, sida saxee loo fakerayna baraysaa.